Qoray sida lagaaga soo wadaa ku dhahay aa tuulo ku taalo Talyaaniga lagu geeyay. Markaas ana waxa igu bootay YouTube-kaaga jabsanaa. YouTube-keeda haddaa aqoon u lahaan lahayd waa jabsanaa ma dhihi laheene, si toosa u jabsan lahayd. Adigana soo maahan haa, TikTok ku keena maahan haa. Awalba laba gabdhood baa nahay dee, ani adi waa sacaynayna ay dheh waa ku dhahayaa. Dollar lacag ma kuu dhiibay? Waa ii dhiibtay. Marka ayaanay lacagta laga rabo maxay tahay? Marka may may may, adaa caana TikToka kuusoo fadhiisanayna, TikTok baa kaasoo shaacinayna. Goormee waay? Bish koowaad miyaa mase bish labaad? War TikTok baa sheegaysiina, cirka haddaa gashiina ku dhaha, jaranjar cirka saaratiina, lacag aa idinka qaban igama qaadaysiina ku dhaha. Dadka lacagta u dhiibo waa kana, igana fiisa niila taagan yihiin, waxbarashay niila taagan, waxbarasho soo uma soo dirsan. Haa, imaada, ma rabna, waa baaqanay. Haddaa baaqateen yeelkadiin baa ku dhahay. Maya, TikToka imaana intaa ka dhacaa, haddaa TikTok kuusoo fadhiisan waay, orod orod. Naag TikTok loogu booteeyay ma ihi, orod soco, TikTok baa sheegaysaa guriga hooyadana geey. Iyada maamada iyo shanteeda gabdhoodbu cay bay isku kee dareen. Daani qofku caynaya adiba ma ammaanaynin, laftirkeyga aniga quraan ma akrinayna, waa iska caayadee. Meeshii buuq iyo qeelo baa ka dhacay. Wiilkii baana soo dhex galay, wuxuu dhahay ayaanay dood iyo qeelo iyo waa laga fiican yahay, anaga Ilaahay ku hareeno, lacagtana ayadoo dhammaystir anaa bixinayo. Walaal, haddaa bixinayso waa falilaahi alxamd, waa kanaa reerka lambarkooda isii, waa kan lambarka soo awalba ma haynin. Haa, waa kana, haddaa la hadlaysa lacagta siinayso falilaahi alxamd. Shala maanaa lacag ka qaata, lacagta saa usoo qaada, idinka idin dhibi, idinka wax ugu samaynayseen, anma wax baa sameeya? Waa may. Aniga caawinaada iga ahayd weligeeda, qof asoo qof caawinayana waxaa ku dhahay la ijaafaysan jiray oo la cen jiraa ku dhahay. Caaisha binta Abubakar aa saaniyad lagu tilmaamaya ku dhahay. Ani waxaa qaadan waa qaadatay inaa layidhihi in kale waxaas kale ma jecla. Haddaa u celinaysana walaal waa ducaysantaa, u celi. Maamadii iyo wiilkii meeshay waxay ku qabsadeen balan, 2 bil buu qabsaday. Wuxuu dhahay lacagtiina oo dhammaystiran anaa idin siinaya, anaa Ilaahay ku haray, lacagtiina shay walba meesha ku baxdo waa niila haaya. Laakiin haddaa saas u doodoosin oo dhehaysiin gabadhaan TikTok keenaynaa, lacagta anaa bixinayo. Lacagta ma bixinaya? Haa, haye, waayahay. Sidaa lagu taray way soo waceen qoraal caayitin, codadka dhan waa hayaa, caayitin qoraal waa iska caayay. Marka dambaa waxaa ku dhahay waa baxay safaaradda Sweden baa tegey, baasbooradiina geenaa ku dhahay. Way isoo dacweeyeen, ayaan hanagala celsho, anaga ma heesano, wiilka ee lacagta u dhiibta bee noo keentay, wiilka baa lacagta ka rabnaa, wiilkaa lacagta na sii raba, ayaan faraha hanaga qaada, nolosheena iyo mugdi gelinin, wiilkaa lasoo baxsan rabna iyo waxaas ma ka hadli karto, mana sheegi karto. Dee ani awalba nabadgelyaa rabaa. Haddaad iga leexato dee ani waa kaa leexana. Ani maxaa kugu haystaaba? Shalay adaa isoo raadsaday, maantana adaa icaynooyo, maantana adaa dhahooyo TikTok iyo balaayo ku booteenooyo. Annaag TikTok ka cabsatana miyi. Haddaa TikTok keenaysa dheh yeelkada, dee wadan sharci labaa jooga. Ani Maleeshia sharci baa leedahay. Haddaa imaado qofka haddaa dhahdo wax baa u dhiibtay, wadadoo ku bixiyey buu qofka ku tusiyaa. Hadduu ku tusin waayana dee xabsigaa loo tacaabaya, moogtay. Maleeshia imaam ma imaanaysid, waa diiday soo maahan, lacagtaada fiisa lagu saaray, fiisii baa lagu soo diraya, imaaw. Ma imaanaya Maleeshia maahano, waxba igama gelin ani. Sidii aan ku kala baxnay, sida markaa ku kala baxnay, aan reerka waaba iska ilaawba, ilaa amarkiis wixii dhan waaba ilaawo, because ani shaqa ma ku lihi. Dadku waa isku wareejiyey, shalay iikaa lacag kala qaateen, iyagaa wax isku soo saarayeen, sidii aan ku kala wareejiyey. Sidii markaa sheekadii ku kala wareejiyey, wiilkii maalintuu qabsaday intaan la gaarin bil ka hor buu imaaday. Wuxuu dhahay habaryar soo dhawo. Wuu wacay habaryar, wuxuu dhahay lacagta kaa maqan imise waaye? $1,800. 1,800 soo kaa maqan? Haa. Saddex markaa loo qaybiyey qayb ka tag buu dhahay. Lacagta way wada baxday, meel baa lagu bixiyey, ani baa Ilaahay ku haraayo, Ilaah baa ila og, jeebkeyga baa ka bixinooya, mushaarkeyga baa ka bixinooya, $1,200 iyo faataxa ku wada. Waxay ku dhahday mataqaanaa 1,200, 1,200 iska dhaafay, $1,800 haddii ringid $1, $1 hadduu ka dhiman yahay, ayaan baa TikTok soo fadhiisanaya. Wiilkaa isoo waxay dhaho reerka saasay dhaheen, reerka saas may ku dhaheen, ani maxaa iga galaa ku dhahay. Haddaa lacag siisana yeelkadaa adiga iyo waxaa ku dhahay maslaxadaada ku siisaa ku dhahay, iyo reerkan inay iska aamusaana u siisa maahane, cid lacag xaq kuugu leh ma jirtaa ku dhahay. Walaal, ani haddaa magaceyga aa u cabsanaysidna ani cidna kama baqaa ku dhahay. TikTokaa sheegaysaa, maxkamad muslim mid oo waxaa ku dhahay gaal mid Soomaaliyeed intaba hadday imaadaan wado sharci baa dadkan kaga xaqiilaysaa baa ku dhahay. In TikTok lagu keenay in kaleentana, in TikTok lii keenay in kaleentana, waxaas kale ma jecliyaa ku dhahay. Dee aan lacag hadaa dhacayana lacag oo intaas la eg maba dhacaye, waxaa ku dhahay malaayiin doolaraa dhacaya. Haddaaba magac raacaya, aakhirana cadaab aaba gelaya ku dhahay, adduun aa ceebo waaya baa malaayiin doolar dhaco, markaa $1,800 aa dhacaya. Okay, wiilku wuxuu dhahay way diideen maho, reerkan wax kale damacsiin, ayaan lacag uma haayo. Hadaa u hayninaa ku dhahay, de waxba igama gelin ani. Shalay idinkaa ballanteen, shalay idinkaa wax fiisa usoo saartay reerkan. Adaa marka hore inta dhahda lacagaan iisiin amaan, reerkan lacag may kugu leeyihiin, fiisa kugu leeyihiin sida saxda ah. Okay, waaya, sidii lagu kala baxay. Sidii markii lagu kala baxay, waxay iisoo direen kan kii xal hadlaya, iisoo direen qoraal oo isoo wacay, ma ka qabanin. Sida caadada lambar aqoonin maba qabtibo. Wuu isoo qoraal iisoo qoray, ayaan seetaa ii waran, waa fiicanahay, Cabdulaahi waaye. Cabdulaahigee au qoray? Cabdulaahi ebio iisoo qoray. Maxaa darnaayaa ku dhahay? Lacag baa lagugu leeyahay.
Lacagta haddaa keeni weysana, TikTok baa ku keenaya. Intaa ka dhacaya mala hadlin, shibaa ka dhahay, qoraal kale muu qorin. Wuu isoo wac, wuu isoo wac, ka qawaayay. Naaya, maa taleefonka qabatid? Qasab miyaa ku dhaha taleefonka maa qabatid? Maxay tahay? Kaama qabanaya taleefonka, waa akhlaaq xuntahay. Sidaa ku kala tagnay. TikTok haddaa kuusoo fadhiisan waaye, dhin la yahay, haddaasaan ku yeeli waaye. War TikTok baa sheegaysaa, guriga hooyadaa geey waa ku dhahay. Cirka haddaa jaranjaro saaratana de lacaga ani qaadan igama qaaday, sidaa ku dhahay. Hanjabaadna wax liigama qaadaa ku dhahay. Hanjabaad baa sheegaysaa, tuugma xataa wax igama qaadaysa, qasiis qasiis loo waaye baa tahay. Sida wiilka markaa meesha isku caayna wuu iga tegey. Markuu iga tegey, qof aanan koolkiisa dee aan iska indha tiri karin baa isoo qabtay dee. Boo dhahay gabadha inaa la hadlaa rabaa. Iyada waa isku soo xanaaqna, waa is soo ceenay, laakiin haddeer waxaa rabaa si wanaagsan inaa ula hadlo. Koolka iisoo saar. Koolkiyaa liisoo saaray taleefonka. Halo, haa. Taleefonka markaa igu dhegeysan, inta anaa ka taliid taleefonkeyga waa tartiib, waa hadal tartiib. Haddaa u hadlaynin deg walaal, ani qayli buuq uma baahniye. Maya, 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 su-aal baa ku weydiinaya, iiga jawaab. Haye, lacag oo maamo kuu soo dirta ma jirtaa? Ani iima soo dirin, inaa wax loogu qabtay usoo dirtay. Haa, way jirtaa. Haye, lacagtaas xagee ka baxday? Idhegeysaa ku dhaha, listen to me. Adiga xal maa u socotaa mise waxaa u socotaa dagaal iyo qayli buuq baa u socotaa? Maya, xal ma u socotaa? Haa, sug. Marka aniga $1 haddoo igu soo baxo, waxaa diyaar u ahaa ku dhahay 1800 oo dhammaystiran iyo waxaa ku dhahay raaligelin inaa bixiyaa ku dhahay baa. Laakiin haddee 1000 shilin igu soo cadaan weysaa ku dhahay, adigana raaligelin baa kaa rabaa, iyagana kama haraya ku dhahay, sharci baa ku kala bixinaa ku dhahay. Saas miya ahaa? Wiilkiyaa lasoo qabtay. Wiilka lacagta loo dhiibi waayaa, fiisaha saaraya lasoo qabtay. Wiilkoo dhahay waa Maxamed Muuse waaye, intee ka dhaxday? Maxamed Muuse 800 kasoo qaaday, Waceesla 1000-ka doolar iska soo dhiiba. Waceesla maa $1000 u dhiibatay? Waceesla $1000 kuma siinayo walaal, maag baa u qaylinaysaa. Wuu soo baxay, wiilkiyaa lasoo wacay. Waxaa la dhahay ayaan meeqay kuu dhiibtay lacag? Ayaan meeqay kuu dhiibtay? 1200 bay ii dhiibtay. Haye, maxaa ku bixisay 1200? Waxaa ku bixiyey 400na gaari baa reerkan loogu kareeyey, ayaan baa amartay in la kireeyo. Easy, iyagaa isoo amreen. Ani maanaha gaari iska kireyna, ani gaari waa haystaa dee, gaari ku socda waa wataa. Iyagaasuu kireeyay igu dheheen dee eelaboorka wax loogu doonay rabaan, bil bay joogaysa gabadha, bishaasna waxaa la rabaa dee in mataqaanaa gaari oo lagu wadaa la rabaa gabadha, soo maahan, oo adhootin lagu celiyaa ika kireeyay dheheen. Okay, ayaan $1200 makuu keentaa? Wiilka kale ayaan meeqa ku dhiibtay? $600. Haye, dadka anima idinkula xoog yaraada. Marka ani lacagta oo laga rabo maxay tahay? Wiilkii oo ku dhahay kaale kaale kaale, Abshir Xasan Maxamuud ma lagu dhaho? Waa wax oo lisla ogyahay oo lisla soo hadlay aa la rabaa anina laga qaado. Marka Abshir Xasan Maxamuud ma lagu dhahaa? Haa. Meeqaa bixin kartaa? Aniga anoo nin Maxamed Muuse 800 baa bixin karaa. Haa, 800 goormay kaa helaa? Waqti hebelkaas baa iga helay. Yara yara, adina $1000 baa kaa rabaa. Excuse me, yaa ku dhahay, sorry walaal, yaa ku dhahay $1000 bay bixinaysaa? $1000 ma ani qabaa? War $1000 ka sheekeynaysa maxaa waay? War ani ringid ma qaadanin baa ku dhahay. Lacagta qaadanayana maxay tahay? Lacagta reerka wax baa loogu sameeyey, qofku uu celinayana dee maslaxadiisa uu celinaa ku dhahay. Iyo TikTok buu ka baqayaay. War TikTok iska dhaafay, wax walba haddaa keenta adduunka, haddaa soo rogtana dee ani lacag kuma siinayaa ku dhahay. Maya, 400 ee reerka dheheen hanoogula kireeyey gaariga, anaa bixinaya, adiga 600 ku dar. 600 haddii kale TikTok oo keenaa. Ani 600 oo baad iska dhaafay, 6 ringid ama $6 xataa oo baad eh igama qaadaysidaa ku dhahay. TikTok waa ku keena iyo waxaas maalaa yacnigaasna ani walaal waxba liigama qaado. Cirkii dhulka haddaa soo dumisana wax aa iga qaadaysaa yaraatee ma jirto. Ma lacag baa ii dhiibata ani? Horta number one, adi maxaa kaa galay? Qofka lacagta le maataa may? Qofki lacagta loo dhiibta maataa may? Qofki fiisaha soo saaraya maataa may? Adi intee u socotaa? Reer abtigaa sheegaya, reer abti ku waxba kaama gelin walaal. Reer abti waxyee dantaad ka hadal, dantaada ka hadleynin lagu kala wad. Hadaano YouTube kusoo, hadaano TikTok kusoo dhigin dhilayahay. Weligaaba dumarkaa ceyn jirtay, animaa ku dhageysanaya dee. Yaa taa horta? Adigmaba ku aqaaniyey. Aniga nin Mudulood ba ah, waa liikaa soo dacwood. Markaa liikaa soo dacwoonayo, hooyaday maa ku dhashamay? Aqoon maa ii leedahay? May. Nin aniga iska daaya gabar Abgaal adi inaa matashaa ku dhahay. Waryaa, Abgaalnima naguma matashidaa ku dhahay, Soomaalinimana naguma matashid, habiinimana naguma matashid. Nin ina adeertii dhilo, nin ina adeerkii, ina adeertiis dhilo ku dhahayana maanuu ii turaya. Nin ina adeertii caayana waxba kama dhageysanaya ku dhahay. Abgaalnimadaada iska dhaafay, adiga Soomaalinimadaada baa shaki iga jiraa ku dhahay. Ibnu xaaraan baana tahay, waxna kaama dhageysanaya ku dhahay. Haddii dadka dhan kugu soo daba feelaan xataa wax aa iga qaadaysa malan. Adoo qoray inta lagaa keeno, qoray sida lagaaga soo wadaa ku dhahay, aa tuulo ku taala Talyaaniga lagu geeyay. Markaas ana waxa igu bootayna YouTube-kaaga jabsanaa. YouTube-keeda haddaa aqoon u lahaan lahayd waa jabsanaa ma dhihi laheene, si toosa u jabsan lahayd. Adigana soo maahan haa, TikTok ku keena maahan haa. Awalba laba gabdhood baa nahay dee, ani adi waa iscaynayna dheh waa ku dhahayaa. Raadi waa iga maseersantaa soo maahan haa. Teeda kaleenta soo bax, waxa aa heesana soo daya. War anoo qaaban haddaa keentaa ku dhahay, adi cod iyo waxaas baa sheegaysaa. Lacagta in soo dirma inkirsan, laakiin weyn bay ku baxda lacagta, igamana qaadaysid baad. Haddaana baad kaaga qaadin oo dhahay, hooyaday baa ii banaan isku dhaaranaya. Waa kiine, waa Kenya dhalasho fiicnaado. Haddaa ani adi lacag ii qaadaysaa dhahay oo qaadanin, war lacagaa qaadanin iska dhahay, iska daayay. Lacagaa qaata xitaa igama qaadaysa. Qasiisadii qasiisada loo waayay. Ani maa saas ila hadlaya anima.
Waa kuula hadlaa, adigaa tahay, maba ku aqaani. Anin in adeertii dhilo ku dhahay meeshuu kasoo baxay iyo hooyadii caynaya meesha asoo oynayo oo tabar lahayn kasoo baxay caynaya. Dee dumarka weligaaba dhilo baa dhahdaa, adina dhilay kala baa tahay. Xal wuxuu dhahay sharmuuto baayo, sharmuuto adduunka aakhira wixii laga gooyaba adduunka way raaxaysanay, laakiin qaniis oo asiga oo asoo wax cuni kara la cunaayo oo maanta haddii gabar haddii intee.